Dhammaadka lixdameeyadii qarnigii tegay ayuu Lee Shin Jin, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Malaysia, shaqo u raadsaday shirkad lagu magacaabo Dunlop Estate. Shaqadii uu soo raadsaday ayaa loo diiday, maadaama uusan luuqadda Ingiriiska si fiican ugu hadli karin. Lee Shin shaqada loo diiday darteed uma niyad jabin ee wuxuu bilaabay inuu iskiis u shaqaysto, wuxuuna aasaasay ganacsi yar oo uu ku iibin jiray saliidda, saabuunta iyo waxyaabaha loo isticmaalo nadiifinta guryaha. Muddo kadib ganacsigiisii ayaa guulaystay, wuxuuna noqday maalqabeenka saddexaad ee ugu hantida badan dalka Malaysia. Sanadkii 1989-kii wuxuu iibsaday shirkadda Dunlop Estate, wuxuuna iibsaday shirkaddii hadda ka hor shaqada u diiday. Wuxuu yidhi, "Haddii shirkadda Dunlop shaqo isiin lahayd, hadda waxaan noqon lahaa shaqaale miskiin ah oo mushaar ka qaata shirkadda. Balse markaan ganacsiga bilaabay oo aan ku tashaday inaan gooni u shaqaysto, waxaan noqday milyaneer iibsaday shirkaddii uu shalay shaqada ka baryayey."